Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya xukuumadda Somaliland oo u qoosgeysay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa. Haddaba tillaabooyin qorshaysan oo ay qaadeen dhinacyadan ay ku fashilmaan, iyo Muuse Biixi Cabdi oo sheegay in dowladda Itoobiya oo la gelaya heshiisyo kale. Haddaba heshiisyadaas waxyaabaha ay ku salaysayiin iyo tillaabada loo qaaday mar kale dhanka arrinta Badda Cas, wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena Dalmar News aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Imaaraadka Carabta oo banaanka keentay xaqiiqada ku saabsan weerarkii ka dhacay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Haddaba maxay tahay eedeynta culus ee loo jeedinaya hay-adaha ammaanka Soomaaliya oo la sheegay inaysan baarista kiiska halkaasi ka dhacay aysan iska saarin mas-uuliyad weyn? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loogu baaqay inuu banaanka keena xaqiiqada rasmiga arrintan ku gadaaman iyo qorshaha kale ee markaan Imaaraadka Carabta oo gudaha Soomaaliya ciidamada ka jooga kaga saaraya, xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu ku soo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasiyo halkan aanu kula wadaagno. Wixii aragtidana qaybta hoose ee faallada channelkana Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, xukuumadda Somaliland oo muddooyinka ugu dambeeya kulamo gaargaara ka yeelanaysa xaaladda ku saabsan markaasi wada hadalada Soomaaliya iyo Somaliland iyo sidoo kale tillaabooyinka diblomaasiyaed ee Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday, ayaa markaasi waxay soo saartay go'aamo u quusgeynaya dhinacyada koonfurta Soomaaliya, kadib markii Somaliland ay sheegtay inaysan markaasi qaadan doonin go'aamada iyo sidoo kale xilligan qorshayaasha u wado Xasan Sheikh arrintani ku aadan, maadaama loo baahan yahay si wada jira in looga gaashaanto arrimahan. Marka la fiiriyo xilligan go'aanka ay gaartay Somaliland iyo sidoo kale xilligan halka ay marayso xaaladda Badda Cas, waxaa muuqatay in qaranku isku tashaday, islamarkaana uu meel kaga soo wada jeestay go'aamada kasoo baxaya xulufada markaasi la safan dhinacyada hogaamiya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo isagu muddooyinka ugu dambeeya dadaalka ugu badan ku bixinaya sidii taakal siyaasadeeda ugu dhigi lahaa heshiiskii horey u galeen hogaamiyaasha Somaliland iyo Etoobiya, kaasi oo ku saabsanaa in qeybo ka mid ah Badda Cas ay la wareegtay dowladda Etoobiya, halka Somaliland ay sheegtay in aqoonsi ay ka helaysa dhinacyadaasi. Qodobada lagu heshiiye dhinacyadan ay qaateen waxaa ka mid ah sidoo kale markaasi qeybo ka mid ah dekadaha waaweyn ee ku yaala dhulka Jamhuuriyadda Somaliland inay maalgashato Etoobiya, islamarkaana waqti kooban uu socon karo qandaraaska dhinacyadan ay wada galeen. Balse tillaabooyin diblomaasiyadeed oo markaasi dhinacyada dabadda uu qaaday hogaamiyaha eena Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay keeneen xaaladdu inay sii xoogaysato, islamarkaana la dareemo isbedel weyn iyo gaabi sidoo kale arrintani ku imaanaya. Balse Somaliland oo u muuqata arrintan inay ka gaashaamanayso ayaa qaaday tillaabooyin kale, waxa ayna markaasi dejisay qorsho weyn oo ay kaga baaraandegayso xilligan qaabka ay waxu socdaan iyo sidoo kale dadaalada la doonayo in arrintan looga fogaado, maadaama jiraan waxyaabo badan oo abuuri kara halis xoogan iyo sidoo kale hubanti la-aan iyo dhibaatooyin kaga sii dari kara xaaladda markaasi ka tagan gubi ahaanba gobolka Geeska Afrika, taasi oo saameyn ku yeelan karta dhinacyo badan. Inta badan wadamada qaarkood ee Xasan Sheekh uu booqday ayaa horey loogaa inay ballanqaadyo ugu sameeyeen, balse arrinta waxaa isbedeshay kadib markii hogaamiyaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu mowqif ka bedelan midaasi uu la yimid. Dhinacyada Somaliland arrinteeda soo hadal qaadana uu u sheegay markaasi tillaabooyin diblomaasiyeed in laga qaadi doono, sidoo kalena mas-uuliyiinta ka jooga gudaha Somaliland dalka laga saari doono. Dhinacyadana cabsi weyn ka muujinaya go'aan ay gaarto Somaliland ee ku aadan arrinta Badda Cas ayaana Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay in tillaabooyinkana lagu fududaan karin, haddii markaasi tan ay dhacdana ay saameyn aan wanaagsanayn ay dhinacyada qaarkood ku yeelan doonto, loona baahan yahay in laga fiirsado inta badan waxyaabaha xilligan taagan iyo sidoo kale go'aamada loo baahan yahay si wada jira in lagu guulaysto, maadaama ay jiraan xilligan dhinacyo kala duwan oo iyagu doonaya in ay guulo ka gaaraan arrintan. Balse Somaliland ayaa danaynaysa in mar walba ay markaasi ka hortimaado qorshaha dhinacyadan ay wadaan, sidoo kalena laga shaqeeyo sidii looga hortegi lahaa waxyaabaha markaasi horseedi kara dhibaatooyinka faraha badan iyo sidoo kale isbebedelka xaaladaha markaasi quseeya dhinacyada Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya wadahadaladooda. Qodobka ugu muhiimsan ee dooda dhaliya ayaana ah in Somaliland ay sheegtay sababaha Xasan Sheekh Maxamuud uu u doorbidayo in tillaabooyin diblomaasiyeed Somaliland uu ka qaado, islamarkaana cunaqabatayn dhanka hawada iyo sidoo kale markaasi tillaabooyinka siyaasadeed ee la qaadayo uu saaro, iyadoo muddooyinka ugu dambeeyey diyaaradaha ay isticmaalayaan mas-uuliyiinta dalka Etoobiya ee gudaha Somaliland soo gelaya la sheegay dhibaatooyin kala duwan in ay ku qabeen. Haddana waxaa muuqata qarankan oo markaasi feerjignaan weyn ka muujinaya in ay saameyn ku yeelato go'aanka Villa Soomaaliya ay qaadanayso, ayaa taas mid lamida beddelkeed waxa ay samaynayaan go'aano kale oo ay kaga fogaanayaan arrimaha qaarkood, taasi oo keeni karta in markaasi lagu kala dheeraado, sidoo kalena markaasi bannaanka ay yimaadaan waxyaabo badan aan muhiimayn, maadaama ay jiraan xilligan dadaalada ugu badan oo arrintani lagu bixinayo si markaasi looga hortago waxyaabaha horseedi kara dhibaatooyinka Faraha badan isbedelada socda iyo sidoo kale qorshaha la doonayo markaasi in dhinacyadan ay guulo ku gaaraan ayaana kuwa markaan si wada jir ay u doonayaan intooda badan dhinacyadan inay ugu guulaystaan, Somalilandna ay kaga fogaato isbedelada xilligan socda, xaaladaha taagan iyo sidoo kale qorshaha la doonayo Somaliland arrinteeda in lagu majaxaabiyo ayaana kuwa markaasi intooda badan u badan in guulo istaraatiijiya laga gaaro, meeshana looga saara xilligan waxyaabahan, maadaama ay abuuri karaan hubantilaan xoogan iyo sidoo kale jahawareer u muuqda, saameyn aan wanaagsaneyn dhinacyadan dhexdooda inuu ku yeelan karo. Somaliland sidoo kale waxa ay qaaday tillaabooyin xoogan, kuwaasoo intooda badan lagu doonayo in looga guulaysto arrintan, islamarkaana meesha looga saaro waxyaabihii horay u taagnaa, qarankuna uu markaasi caddeeyo tillaabooyinkaasa rasmiga ee ku aadan xilligan waxaa kaga degsan arrimaha socda iyo go'aanada uu u baahan yahay si wada jira dhinacyadan inay ku guulaystaan. Si kastaba hatee, xukuumadda Somaliland oo shirar gaargaara yeelanaysay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey ayaa iyadu waxa ay sheegtay inay la tacaali doonto xaalad walba oo dowladda ka soo wajahda dhanka siyaasadda arrimaha dibadda. Dhinacyada koonfurta Soomaaliya ayaana ugu dambeyn ugu baaqeen gebi ahaanba arrimaha Somaliland u yaalla inay faraha kala baxaan, maadaama labada dhinac ay kala madax bannaan yihiin, arrinta badda casna aysan ahayn mid Xasan Sheikh iyo xulafadiisa u taalla, ayna qusayso Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya. Hagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay sheegtay ciidamadeeda jooga gudaha Soomaaliya inay si deg dega kagala bixi doonto dalka, maadaama aan dhowaan saraakiil iyo sidoo kale saraakiil ku-xigeenna ka tirsan ciidamada tababarada u jooga gudaha Soomaaliya loogu diray xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Ku dhowaad afar sargaal oo ay ka mid ahayeen xubnihii ugu sarreeyey ciidamada saadka iyo sidoo kale markaasi tababarada Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in arrintan ay ka dambeysay kadib markii Imaaraadka Carabta uu baaritaano dheeraada uu sheegay inaan la samayn, sidoo kalena dowladda Soomaaliya warbixin rasmi aysan ka soo saarin falkan lagula kacay ciidamadooda. Wadamada shisheeye ee ciidamada ay ka joogaan gudaha Soomaaliya ayaana intooda badan waxay muujinayaan rajo xumo ku aadan in markaasi ciidamadooda si gaara loo bartilmaameysan karo. Dowladda Imaaraadka Carabta waxaa la sheegay xilligan si gaara in ciidamada Soomaaliyeed ay dhibaato ugu qabeen, isla markaana ay caro xoogan u hayso darteed ay kala duldhaceen in weerar ay ku qaadaan hubaysan. Mid ka mid a saraakiisha ku sugnaa xerada ayaana waxa uu markaasi dejiyey go'aan asaga u gaara oo markaan uu ku bartilmaameysanayo saraakiisha xeradaasi ku sugnaa. Dowladda Imaaraadka Carabta oo inta badan lagu xunto in ciidamada Soomaaliyeed ay bahdil iyo dhibaato weyn ay ku qabaan agabyada ay bixido ayaa sidoo kale waxaa la sheegay fariimahan jabaada inay kala kulmayeen saraakiishooda qaar ka mid a ciidamada, waxayna u sheegeen in dalka haddii aysan ka bixin, sidoo kalena isbeddel aysan samayn, ay ka qaadi doonaan tillaabooyin deg dega. Balse weerarkan ayaa ahaa mid kadisa, kaasi uu askariga hubaysan oo ka tirsan ciidamada ku sugan xerada Jenaraal Gordon oo ku qaaday xubnaha markaasi ka tirsanaa ciidamada dowladda Imaaraadka Carabta ee gudaha Soomaaliya joogay. Tan iyo markii dowladda ay warbixina soo saartay, waxa ay sheegtay inay ka fiirsan doonto wada shaqaynta dhanka milatariga iyo sidoo kale howlgallada iyo ciidamada jooga gudaha Soomaaliya, ayna qaadan doonto qorshe gaara, kaasi oo dhowaan la filayo in warbixin rasmi ay ka soo saarto. Mas-uuliyiinta xukuumadda Abu Dhabi ayaa sidoo kale waxaa laga baqanayaa inay qaadi doonaan tillaabooyin ciidamada kaga harsan gudaha Soomaaliya ay kagala baxayaan, maadaama xaalad adag ay wajeen, sidoo kalena saraakiisha ugu muhiimsanayd ciidamadooda la bartilmaameysaday. Dowladda Imaaraadka Carabta waa mid ka mid a wadamada Khaliijka ee dhaqaalaha ugu badan ku bixiya tababarada ciidamada Soomaaliyeed, waxayna kaalin muhiima ka qaataan ciidamada booliiska militaro ee dhowaan dowladda Soomaaliya ay tababartay iyo sidoo kale ciidamo kale oo gaara oo dowladda Soomaaliya ay leedahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddaasi ayaana muddooyinka ugu dambeeyey waxaa ka dhexeeyay xiriir diblomaasiyaed oo xogan. Xasan Sheekh ayaana si gaara Imaaraadka Carabta usoo dhaweystay marka loo fiiriyo wadamada kale ee Carabta. Guud ahaan daawadeel, wararka aad kala socoteen janalkana Dalmar News waa nagayta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.